Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Axad, taariikhduna 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbinayno. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba waxaynu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda ku saabsan weerarkii lagu qaaday goobaha nuclearka Iiraan. Maxaa laga qoray? Maxaa laga yiri Iiraan inay kala baxday uraniumkeedii halkaa? Ma saxbaa in gebi ahaantii la burburiyey? Ma saxbaa? Wixii laga qoray oo dhan oo tafaasiila oo ilaa hadda laga yiri ayaan barnaamijka inta ugu muhiimsan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa Iiraan oo markii ugu horreysay sheegtay inay isticmaashay gantaalka la yidhaahdo Khaybar, kaasoo dhowr madax leh. Waxaana la sheegay inay dukum daakum kaga dhigtay saaka Israa'iil meelo kala duwan. Magaalada Talaabiib ayaa guryo badan ay burbureen. Haddaba maxaa laga qoray sheekooyinkaas? Barnaamijkaan idinkula waraagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa warbixino ku saabsan xaaladda guud sida ay tahay goobtii ay ku sugnaayeen 600 ee Ruushka ah ee khubarada dhinaca sayniska ee nuclearka ka shaqaynayay oo Iiraan ku sugnaa. Maxaa soo gaaray? Mise dhankooda lama duqayn? Haddaba xaalku siduu yahay? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekooyinkaas oo dhan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiinaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu u kala qaadi doonaa dhowr qaybood. Qaybta ugu horreysa waxaynu kaga hadli doonaa weerarka Maraykanka uu ku qaaday goobaha nuclearka Iiraan iyo saameynta uu weerarka yeeshay. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu kaga hadlaynaa meelaha la weeraray ee saddexda ee nuclearka ah xaggee ku yaalaan marka la eego khariidada Iiraan. Meesha kale ee Ruushka iyo Iiraan ay shirkada ku yihiin ma meelaha la duqeeyo ku jiraa mise wuu ka fog yahay? Meelaha ay ka baqayeen Khaliijka in dhibaato ay ka timaado ma meelaha la duqeeyaa mise waa meelo kale? Haddaba marka dhammaan su-aalahaas oo dhan waxaan u malaynayaa qof walba inuu isweydiinayo. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa calaamadeeyey meelaha la duqeeyey. Waa meesha goobaabinta guud la geliyey. Saddexdan gobol ayaa la duqeeyey: Asafaan iyo Kaashaan iyo Qum. Saddexdooda marka waxaa ku yaala saddexda meel ee la duqeeyey ee nuclearka ah. Saddexdaa gobol ee horta ku yaalaan meesha goobaabinta la geliyey. Sidaa arkaysaana waa waddanka bartamihiisa waaye. Meel xeebana uma dhowa, meel kalena uma dhowa, waddanka gudihiisa ayay ku yaalaan. Haddaba marka warbixinta way sii kala qaadaysaa. Waxay leedahay saddexda meel ee nuclearka ee la duqeeyey waxaa la yidhahdaa Asafhaan iyo Natanz iyo Fordo. Fordo marka waxaa laga xukumaa gobolka la yidhaahdo Qum. Natanz meesha la leeyahayna waxaa laga xukumaa gobolka la yidhaahdo Kaashaan. Asafhaanna iyada ayaa gobola. Marka meeshaas saddexdaas meel ayaa la duqeeyey ayaa la leeyahay oo duqeyntu ay ku dhacday. Waayahay, marka meelaha marka oo Ruushka uu joogay ma meelihii meelahan la duqeeyaa? Maya. Haddaba marka aan idin tuso goobaabintan meesha la geliyey, saddexda meeloo la duqeeyey waxaa kasoo sokaysa meel badda saaran oo calaamada guduudka leh oo layidhaha Boshhaar la yidhahdaa. Boshhaar waa meel kale oo nuclear ah oo saaran badday saaran tahay. Baddaas marka waxay u dhexaysaa Iiraan iyo Khaliijka u dhexaysaa Khaliijka. Marka meesha ay ka baqayeen waa meesha la yidhaha Boshhaar oo aan saddexdaa goobaabinta ku jirta ku jirin oo badda saaran. Booshaar markaa waa meesha Ruushka iyo Iiraaniyiintu ay sheerka ku yihiin oo 600 oo shaqaalaha Ruushka ay joogaan. Waa fahamnaa umalena. Marka Booshaarka dhanka xeebtay saaran tahay, Khaliijka xeebtaasay saarantay. Marka waxaa la yidhi Booshaarka waxba dhibaataa looma geysan. Carabtiina waatay ka cabaadaysa oo qaylinaysay oo yaana laku taabanin lahayd. Ruushkuna waatuu lahaa meesha yaa laysku imaanay, 600 oo shaqaalaha ii joogto mana ka qaadayo. Marka Booshaarkaas Sidiisaba isagu waa nabad qabaa, sababtoo waxaa leeyahay isagu problem weyn ma qabo. Booshaarku cabsi lagama qabo. Meesha ugu weyn oo laga baqayay waxay ahayd meesha la yidhaahdo Fordo, meesha la leeyahay Fordo, meesha la leeyahay meeshaasaa marka ah meesha ugu badan ee laga baqayay oo dhibaatadu ay ka jirtay. Fordoodu marka waxay ka baxsan tahay, waxay ka tirsan tahay gobolka la yidhaha Qum oo gobol diimeed ah. Halkaasaa marka meesha loo dhaarsanaa waa meeshaas. Natanzka iyo Asfahaankuna iyaguna waa meelo dhulka hoostiisa qodnaa, laakiin kaas wax lamida ma jirin. Waayahay, marka waa usoo noqon doonaa wixii. Marka hore waa inaa fahmnaa Maraykanku halkaa marka maxay ku dhufteen. Lix bam oo midkiiba yahay 14,000 oo kilogram, macnaha waa 14 tan, 14,000 oo kilogram, 14 tan waa midkiiba ayaa lagu weeraray. Dhowr diyaaradood ayaa weeraray. Marka meesha wararka qaar waxay leeyihiin Fordooga keligiisa labaa ku dhacday, gantaalo la yidhaha Tomahawk oo ilaa 30 ahna waa lagu duqeeyey. Waxaasaa ku dhacay meeshaa la leeyahay. Marka uu leeyahay marka waxaasaa ku dhacay, Maraykanku leeyahay waa ka takhallusnay, waa intaas. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray, waxaa leeyahay markii ugu horreysay taariikhda ayaa bam culayskaas leh oo aan nuclear ahayn caalamka la isticmaalay, waxaana ay noqotay meesha la yidhaahdo Fordo meesha lagu garaacay bamkaas. Aqwaa qumbula fil caalam marka laga soo tago nuclear, macnaha bam nuclear ah marka laga yimaado, bamka kale ee ugu weyn ee meel lagu weeraray adduunka waa bamkan 14,000 oo kilogram. Ciyaar ciyaar miya? Waa 14 tan midkiiba. Diyaaradda keligeeda waa diyaaradda keliya ee caalamka ee qaadi karta bambooyinkaas. Waxaa la yidhahdaa B-2 aa la yidhahdaa. Marka diyaaradaasaa markaa waxaa leeyahay duqaysa ayada dhanba laba xabbay qaadaa. Marka waxaa leeyahay diyaaradda marka intaysan duqayn meesha ka hor ayaa waxaa weeraro ku qaaday oo gantaalaha difaaca Iiraan mashquuliyey diyaaradaha Israa'iil. Kadibna waxaa yimid diyaaradahan waaweyn, gantaalaha ay ku dhufteen. Wararka qaarna waxay leeyihiin intaysan diyaaradaha kanu imanin ayaa waxaa kusii dhacay meesha gantaalaha Maraykanka ee la yidhaahdo Tomahawk ayaa meesha ku dhacay, ayaa wararka qaar leeyihin. Marka waxay leeyihiin gantaalaha marka hore horreeyey, kadibna marka hawshaas saasay ahayd. Waayahay, marka maxaa dhacay marka intaas ay dhaceen? Markiiba Netanyahu ayaa soo hadlay. Qofkii ugu horreeyay uu ka hadlay isagoo ahaa. Wuxuu u mahad celiyey Maraykanka, wuxuu u mahad celiyey Trump. Wuxuu sidoo kale sheegay in nabadda mararka qaar tahay awood in lagu keeno, qasab in lagu keeno, kan inay tahay wixiise wuu tuurt. Hadda kadib waxa walwala ma qabno. Waa kaasoo wuxuu maanta o dhan u mahad celinayaa Maraykanka, Trump saaxiib fiican waayo, dagaalku nala galo leey. Waxa yar kadib waxaa isaguna soo baxay oo bannaanka iskeenay ninka la yidhaha Trump. Dhinaciisa midigta waxaa taagan madaxweyne ku-xigeenkiisa, dhankana wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ayaa taagnaa. Ninkaa marka si jees jeesa oo kibir ka muuqdo oo maaragtay ayuu meesha uga hadlay. Waa duqeynuu dhahay, hadda kadib wax dhibaataa iyo walwala oo Israa'iil ay qabto nuclear in maaragtay ay meeshaas ay ku yimaado ma jiraan, ammaan waayo. Nimanka kanuna waa niman weligood dhibaato badnaa, argagixiso ah, taageera argagixisada. Weligood waxay ku hadaaqi jireen "Almowt liamrica waalmowt liisraa'iil", ha dhimato Maraykanka, Israa'iil ha dhimato, nimankii dhihi jiray waayo. Wax kale ma idin dhahayo, wadahadalka imaada. Haddaad doorataan inaad dagaal aadaan, waa idiin celin doonaa, oo macnaha meelo kale, hadafyo kale iyo goobo kale oo aan weerarno ayaan haysanaa. Marka hadalkiisa dadka wax falanqeynaya waxay ku tilmaameen hadal Isla weynin badan oo ku jiro. Waa idin garaacnay, maxaa meesha maxaa samayn kartaan haddaad dhaqaaqdaan oo aad meel Maraykanka ama meel kale dhibaato ka geysataan? Bambooyinkaa idinku garaacnay weli waa haysanaa, meelo kale ayaan haddana idinka baabiinayn. Marka hadda inaad kala doorataan inaad sii jirtaan oo dowlad sii ahaataan oo nuclear la-aan shaqaysataan iyo inaan dhulka idinla simo oon idin baabi'iyo waay. Intaasaa marka israacday. Markay warku halkaa maraayo marka oo sheekadu xalay halkaa maraysa, warbaahinta dhan marka waxay sugayeen dhanka Iiraan. Netanyahu waa hadlay, Trumpna waa hadlay, bareerahooda way caddaysteen, sheekadaa way naga dhammaatiineen. Marka yaa la sugaya inuu hadlo? Aayatullaahiga. Aayatullaahiga iyo raggiisii maalmaha dhan nagu waalay, midaan dhigno, saan yeelno, saldhigyada Maraykanka gobolka way holcayaan. Haa, Aljaziira marka waxay leedahay waa sugaynaa weli dhankaa iyo maaragtay Iiraan, weli wax war kama hayno. Waxaa noogu horreysay niman madax aan waaweyn ahayn, mid Mahdi Hebelkaa la yidhaahdo oo la taliya u ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo rag kaloo lasoo xiganayo. Waxay leeyihiin meesha waaba ka qaadanay uraniumkeena, wixii noo noqon lahaa hub nuclear ah waa kala baxnay, waxaanana waa sii wadanaynaa, meel aaminaana geysanay. Warkaasu marka warka Iiraan ugu horreeya kasoo baxa ayuu ahaa. Waxaa sidoo kale haddana soo baxay war la leeyahay meesha wax ku dhaceen khasaaruhu inta aan la ogyahay waa ka yaryahay, inta la sheegayo waa ka yaryahay. Maraykan intaasaa ku dhufan, intaas meeshii weli way shaqaynaysaa, le qaybta hoosoo dhan weli waa shaqaynaysaa, bamkii iyo gantaalihii wixii way gaari lahayn. Xataa Israa'iil ayaa waxay leedahay wararka aan helayno in sidii la rabay aan loo garaacin, warar Israa'iil ka imaanaya leh, iyadoo markii hore laakiin Netanyahu uu dhahay meeshaa waa la dhameeyey, ninkii Trump ahana uu yidhi meeshaa mar dambe nuclear ma jirto, waa lasoo afjaray. Waxaasaa marka Iiraan xaggeeda meelahaas wararkaasaa marka ka yimid. Weli marka war u qalma oo magaca Iiraan ku hadlaya ma jiro oo maaragtay aayatullaahiga iyo ragga waaweyn ka soo baxay. Iyadoo meeshii hawshu joogto ayaa waxaa soo baxaya marka warar kala duwan. Qaar waxay lahaayeen Maraykanka wuxuu ku yidhi Iiraan kala baxa uraniumkiina, kadibna meesha waan duqaynayaa, Israa'iilna si loo qanciyo, adinkuna maaragtay aada u badbaadaan. Wararaa qoraya iyagana, wararku waa isku dhex yaaceen, waa isku dhex malma. Xataa wakaaladihii wararka ayaa wararkii midka saxda ah iyo midkii qaldan waa la kala garanaya. Warka mid walba wuxuu rabo iska soo qoray. Hawshu marka halkaa markay marayso marka oo xaaladdu ay halkaa joogto ayaa marka waxaa dhacay in ay bilowday Iiraan inay gantaala rido. Ku dhowaad 40 gantaal ayaa la riday. Intaan gantaalka la ridin, heegankii ugu sarreeyay darajada 4 ayaa la geeyaa layidhi. Cabsida iyo Israa'iil, shaqo lama aadi karo, isu soo bax lama aadi karo, iskuul lama aadi karo, wax la aadi karo male ah, wasiirku gaashaandhigga sheegay. Nimankii marka caraysnaa ee meelaha laga burburiyey ayaa waxay soo rideen gantaalo. Gantaalka marka khatarta ah ee weyn waxaa la yidhahdaa Khaybar. Khaybarku dhowr madax ayuu leeyahay, sida Aljaziira ay sheegayso. Khaybar wuxuu wataa dhowr madaxa uu halkii mar ku qarxay. Markaasaa waxay burburiyeen Talaabiib iyo Xayfa iyo sida ay u galeen, dabka ka kacay, guryaha gubtay, dadka baaba'ay. Ilaa hadda marka waxaa leeyahay caaliqiin ayaa waxay dadaa waxay ku hoos jiraan burburka hoostiisa. Marka tafaasiil rasmiya khasaaraha ay geysteen lama sheegin, laakiin goordhow waxaa isaguna hadlay afhayeenka ciidamada Iiraan. Wuxuu ka warbixiyey weerarkii. Wuxuu sheegay inay duqeeyeen dhowr goobood oo ugu horeeyo airportka Ben Gurion, Waxay sidoo kale duqeeyeen goobo oo maaragtay abxaadta technologyga iyo waxaas iyo chemicalska iyo meelo ay yaaleen, saldhigyo military. Waxaasaan dukum daakum ka dhignay, ayuu yidhi. Marka weerarkaasu marka waxaa leeyahay dhaawac culus ayuu Israa'iil u geystay. Israa'iil iyaduna way ka jawaabtay, weeraro kale ayay qaaday. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah, Israa'iil waxay leedahay gantaalahan nala ku baabi'iyey saaka waxay ka soo dhaceen bariga Iiraan. Bariga Iiraan, meeshii markii hore ay kasoo dhici jireen galbeedkii meelahan iyo oo diyaaradaheenu ay tegi jireen, duqayn jireen, meel ka baxsan ayay ka yimaadeen oo diyaaradahoodu aysan markaa tegi karin oo aysan duqayn karin. Oo Iiraanta iyadaa iska weyn, xuduud fara badan iska leh. Marka barigaa laga soo riday yidhaahde, 2000 iyo wax ka badan kilomitir ayuu 5 daqiiqo gantaalku kusoo jarayaa iyo 7 daqiiqo waa ku dul taaganya. 5 daqiiqo iyo 7 daqiiqo gantaalka wuu kula joogaa. Marka waxay yidhahdeen dhanka bariga ayaa gantaalahan culus ka soo dhaceen. Ninkii afhayeenkan wuxuu leeyahay weli maynaan bilaabin awoodaheena rasmiga ee gantaalaha. Waaye hawshu marka halkaas ay marayso ayaa haddana waxaa la helay warar dhanka Iiraan ka yimid. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo jooga Istanbul. Wuxuu sheegay in Maraykanka uu doortay dagaal uu maaragtay inuu la galo Iiraan, in maaragtay xadgudub lagu sameeyey Iiraan, mar kale lasoo weeraray. Waa kaas arrimahaasuu ka hadlay. Marka maxay leeyihiin? Maraykanka wixii uu ka helo ayuu helayaa. Marka horta xaaladda guud waa saas. Aayatullaahina haddaan idinla hadlayo weli ma hadlin, xataa waxba ma soo qorin, laakiin waxaa loo badinayaa oo la leeyahay inay nimankan Iiraaniyiinta ah shirayaan, wixii markaa la gudboon iyo jawaabta ay bixin lahaayeen. Haddaba marka qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa khubaradu maxay ka yidhaahdeen, maxaa dhici karaa maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda, maxay ku saadaaliyeen inta aan soo dhagaystay warkooda. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada. Haddaba barnaamijka waxaynu maraynaa qaybihiisa ugu dambeeyey. Haddaba marka maxaa la leeyahay? Jenaraal Xaatim Alfallaaxi ayaan ku bilaabaynaa. Xaatim Alfallaaxi waxaa la weydiiyey arrinkanu muxuu noqon karaa, Iiraan maxay samayn kartaa? Horta isagu wuxuu qabaa oo doodiisu ay tahay, Falaaxi waa khabiir military oo generaala oo maaragtay Aljaziira ka hadlayay. Wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay, anigu maba aaminsanin, uu leeyahay, Amerikaan hadda inuu bilaabay dagaalkan. Israa'iil awood ay Iiraan ku weerarto, 2000 oo diyaaradood hawada wax ku siiso, kan ku samayso, ku ilaaliso, ma haysataba. Laakiin waxaana la dhahaa Israa'iilaa samaynaysa, laakiin aniga wuxuu yidhi Amerikaan inuu dagaal ku jiro aaminsana. Midda kale wuxuu yidhi Iiraan waa inay ka fakartaa waxa ay hadda Aayatullaahiga u hadli laaya u maqan yahay. Waxay tahay Iiraan horta waxay raadinaysaa saaxiibadeed. Saaxiib hadday leedahay caawinaya. Dadka lala dirirayo waa laba dowladood, Israa'iil iyo Maraykan. Maraykanna hubka adduunka ugu waaweyn u haystaa iyo diyaaradaha ugu khatarsan. Marka Iiraan keligeed ma ka hortegi kartaa Maraykan iyo Israa'iil? Waxa keliya ay haysato Iiraan waa awlaaddeedii, oo awlaaddeedii oo qaar naafa yihiin. Xisbullah camal waa la naafeeyey, madaxdiyaa laga dilay, waa la baabi'iyey, tabar badan ma jirto. Xuutiguna oo niman iska jabhada awalba sawaariikhda iyo gantaalaha Iiraan ay ka keensadaan ay ku xariiftamayeen. Yaa kaloo ay heli kartaa Iiraan oo dagaalkan la geli karaa? War waa soo dhammaaday hadda. Ruush wuxuu dhahaba haddii aniga maaragtay meeshiida la taabto, meeshiisa lama taaban. Iiraan markii la weeraro uu Maraykan dagaalka soo galo, dagaal saddexaad ay noqonaysaa. Wax ilaa hadda Ruush war laga hayo ma jiraan. Afkiibaa juqda gabay, Shiinihii war lagama hayo, cid war lagama hayo. Ma naqaan uu leeyahay qanawaad itisaal oo hoose inuu jiro, xiriiro hoose inay dowladuhu yeelanayaan. Taas marka wuxuu leeyahay waxay keenaysaa inay si dhab ah uga fakarto Iiraan, inay laba kala doorato, muqaamara inay samayso oo ay Keligeed la dagaasho, iyada iyo awlaadeeda, Maraykan iyo Israa'iil. Taas marka maxaa ka dhalan karuu leey? Taas waxaa ka dhalan kara Iiraan in la burburiyo oo dhulka lala simo, dowladnimadeedii baaba'do, madaxdeedii laga dilo, waddanka uu ka baaba'o, ilaha dhaqaalaha dhan ay baaba'aan, waddan eber ah uu noqdo, bannaanka kusoo dhaco. Iyaduna wixii gobolka Maraykan joogay iyo Israa'iil iyo waxa haysato ku rigto oo la isku baaba'o. Inay marka waddadaas doorato waa mid, ama waddada kale ee u furan waxay tahay meesha aan ku kala joogno, yidhi Trump, nabadda qaata, hana weer meel Maraykan joogo iyo waxaasaas ku weerarin. Inay intaas ka dulqaadato, waxeeda tirtirato, ay aamusto, dowladnimadeeda usii jirto, waxeedaas tartiib u wadato oo nidaamkeedii iyo dowladnimadeedii iyo systemkeedii uusan ka burburin, hawshaa inay samaysato maadaama saaxiib aanu jirin. Taas marka isaga marka doodaasuu qabaa ninka la yidhaahdo Generaal Xaatim Al-Falaax. Waxaa isaguna jira nin aqoon-yahana oo la yidhaahdo Muhanad Mustafa, oo isaguna ragga wax falanqeeya ka mid ah, Doctor Muhanad Mustafa. Muhanad Mustafa isagu wuxuu qabaa aragti ah ama fakar ah sheekadan inay maaragtay sidan ku dhammaanayn, nimanka Iiraaniyiintuna aysan haraynin, laakiin aargoosigooda uu maalmo qaadan karo. Waxaana ay isku dubaridayaan inay weerar mar keliya ay wada qaadaan Xisbullah, iyaga iyo Xuutiga iyo wixii hore inay wada qaadaan oo saldhigyada Maraykanka iyo maaragtay danaha Maraykanka iyo Israa'iil intaba la gubo, oo markaa Iiraan ay riskigaa weyn qaadan karto. Aan isku baaba'no annaga iyo Israa'iil wax ah ayaa marka arrinkaas suuragalaw leh. Fakarkaana waxaa qabi karuu leh Aayatullahigoo nin macangaga ah oo aan marnaba isdhiibayn, oo marnaba aan maaragtay fursad hadduu helo aan dayacay. Marka isagu fakarkaasu qabaale. Marka waxay sidoo kale aqoon-yahanada qaar ku doodayaan, waxay leeyihiin Iiraan hadday sidaa meesha uga baxdo, yaa ku xigi karaa? Bakistan iyo Turki, Turki iyo Pakistan ayaa ku xigi karaa. Dadaa marka waxay qabaan, Turki siduu ugu xigi karaa? Turki sootuu ku jira gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurta NATO waa lagaa soo cayrin karaa, codaa inta la qaadaa banaanka lagu soo dhigi karaa, kadibna markaasaa lagu ugaarsan karaa. Wax weyn ma ahanay leeyihin. Maraykanka macalinka weyn iyo xertaba hadday kuu tashadaan, bannaankaasaa ku dhacaysaa. Waaye, maxaa kaloo marka dhici karaa? Ruushka iyo Shiinaha maxay iyaguna arkayaan? Waxay arkayaan in Iiraan la qararamsaday, awoodda iyo cagajuglaynta iyo waxaas iyo waxa meesha ka socda Iiraan keliya maaha, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo waxaa fariin loo dirayaa iyo ninka la yidhaahdo Putina loo diraya. Macnaha diyaaraddaas haysanaa, wax kastaa samayn karnaa, wax nala hadli kara male. Marka uu fiirsanayo duqeynta markay socoto iyo kibirka ka muuqda, waa yaabaysaa. Marka hawshu marka halkaasay maraysaa. Hadda kubaddu marka waxay jirtaa dhanka Iiraan. Iiraan inay amaa inay doorato keligeed iyo awlaadeeda inay Maraykan la diriraan, iyo amaa inay meesha ku joojiso oo nabad iska qaadato. Labadaasa hadda laiskala dooransiinaa leey. Baashu isu hanjabid iyo qalalac iyo qababac way soo dhammaatay. Maraykan waa yimid, wax waa duqeeyey, yaa wax iga qaadi karu joogaa. Marka Iiraan marka ayaday u taalla. Adinku maxay idinla tahay? Soo qora fakarkiina, aragtidiina. Barnaamijkayga ugu horreeyay maanta waxaad waanagintaa barnaamijka falanqeyntiisa kusoo qora iyo fakarkiina qaybta fariimaha. Like garey oo share garey haddaa cusubtaa, subscribe-ka YouTube-ka ka ilooban, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.